Qaar ka mid ah haweenka ku nool degmada Tan Ufeyn oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa waxa ay guul weyn ku tilmaameen hanaanka dimuqraadiyadeed ee Puntland ay ku tillaabsatay iyo doorashooyinka hordhacahi oo dhowaan la filayo inay ka qabsoomaan degmooyinka Eyl, Qardho iyo Ufeyn. Waxaana haweenkani qaarkood musharaxiinta golaha deegaanka ay hanaankani ay ku tilmaameen guul weyn oo usoo hoytay haweenka Puntland.
Waxaa la dhacaashay Yuusuf Maxamed. Jaaniska maanta noo soo maray noo jooga degmada Ufayn, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weeye annagu mana codan jira, cidina nooma iman jira. Ilaahay mahadi weeye maanta inay noo soo madho kalka ayaa noo soo maray weeye. Waxa weeye annagu waxa weeye ninkii aanu doonno waa alaale, ninkii aanu rabno doonno baanu ugu shubaynaa codkayaga. Cidna xakumi kadhaana ma jirto. Fursad kalka ayaanu u soo madhay weeye. Waxa weeye Ilaahay mahadis weeye. Waxa weeye annagu dumar haddaanu nahay cidibana ma oqoon jira. Maanta waxaa noo soo madhay fursad aanu dumar haddaanu nahay ragga la bedartano. Yaa waxa weeye annagu codkaygana waa dhibanaynaa, ninkaanu doonaanu dhibanaynaa. Dumar baanu nahay, dumarkana kalkaayaan fiican baa noo soo maray. Waxa weeye fikradayada meeshaanu doonna baanu kaga hadli kara. Annagu waxa weeye haddaanu dumar nahay caqabad xun baanu haysan jirta, laakiin maanta waxaanu rabnaa inaanu caqabadii ka baxno. Yaa meel walbana dumarka waa ku taageeraya. Hadalkayga codkayga dhegaysana.
Maadaama aan anigu ahay gabdhaha ka tirsan golaha deegaanka oo u sharaxan xildhibaanada, waxa weeye jaanisna soo maray. Haddii aanu nahay gabdhaha, waa jaanis maanta aana soo maray weeyaan. Maadaama awal dowladnimadu ragga ku koobnayd oo ragga xataa oo dhan aysan ahayn oo dhallinyaradu aysan wax ku lahayn, odayaasha ay xuli jireen xildhibaanada, gayna jireen meelaha wax lagu dooranayo, maxay tahay, laguna dooran jirtay ab qabiyaalad lagu dooran jiray, reer hebel iyo reer hebel lagu dooran jiray. Maanta waxa aanu nahay, waxaanu haysanaa fikrad ama jaanis ay ku dooranayaanin dadka dadweynaha shacabku ay wax ku dooranayaanin, xildhibaanka kula soo baxayaanin, madaxweynaha kula soo baxayaanin. Marka waxa weeye jaaniskaasina waa jaanis ina soo maray oo si wanaagsan weeyaan. Marka anigana waxaa la ii doortay inaan ka mid noqdo gabdhaha golaha deegaanka xildhibaanada. Waxaana ka sharaxnahay ururka Sinaan iyo Cadaaladda. Sanadka jaaniska isoo maray farxaddayda lama malayn karo, waana ku qanacsanahay si wanaagsan. Waxaana leeyahay Puntland oo dhan bayna waxay u tahay jaanis weyn oo usoo maray, maadaama ay noo gaadhay doorashadii aqlabiyad noo gaartay oo aanu nahay maanta dad waxay qofkay rabaana dooran kara, qofkay rabaana diidi karaa.
Bismillaah, anigoo ah Xaawo Miraw Siciid oo ka mid ah dumarka ku nool degmada Ufayn, waxaa sanadkan soo maray jaanis aad iyo aada u fiican aanu ka qayb qaadanayno doorashooyinka. Waxa weeye aanu soo mari jirin, nin walbina xorriyadiisa ku dooranayo nin alla. Waxa weeye anagu hadda xisbi kama mid nihin, waxa weeye laakiin nin allaa ninkaan ku qanacno oo wax noo qabanayo ayaanu dooranayna.
Waa gartay, kaarka ma haystaa?
Haa, waa haystaa kaarka iyo waan haystaa, xorriyad baan u haystaa. Waxa weeye waxna soo mari jiray sanadka noogu horeysa weeye. Madaxweynaha ayaana soo marsiiya, na gaarsiiyey heerkaas, waana uga abaalcelinaynaa. Waxa weeye qof allaala qofkaan ku qanacsanayo wax noo qabanayo ayaan anagu dooranaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa idaacadda Daljir oo waqtigeeda inoo hurtay. Awalan, magacaygu waa Faadumo Shiraquud. Waxaan ka mid ahay ganacsatada deegaan degmada Ufayn. Haddana waxaan u sharaxanahay musharax xildhibaan golaha deegaanka degmada Ufayn. Waxay igu kaliftay inaan isa soo sharaxo baahiyaha ka jira deegaankayga. Hamigayguna weligii waa ahaa, fursadna uma aanan heli jirin. Fursaddaas waxa weeye one man one vote, in wadankii laga qabto oo deegaankaygii laga qabto oo aan codkaana heli karo oo kusoo bixi karo, shacbigana aan ku kalsoonahay inay codkooda ay siin karaan.
Awal waxaa jirtay heer ay odayaashu markay xilka qabanayaaneen hadba ninkay rabaaneen intay godla galaaneen soo sharaxaanin, laakiin maantay nin walba wixii aada rabto adaa codkaaga ku helaya. Waxaan ahay hooyo degmada Ufayneed ka tirsan. Waxaan u adeegi jiray bulshada ku nool. Anigu xildhibaan ma soo ahaan jirin, laakiin bulshada ku nool waa baan u adeegi jiray. Hadba wixii kadan, wixii baahanoo waxa weeye daryeel raba, wixii aan loo adeegi karo baanu adeegi jiray, waan uga soo shaqeeyey.
Haddana waxaan ku tala jiraa inaan golaha deegaanka Ufeyneed musharax ka ah. Waa iska jeclaan jiray, laakiin isma sharaxin. Laakiin hadda waxaan arkay dee hawlihii hore inay howlaha deere ka bedelan yihiin, in wax laga qaban karo naxwaha waxaa maanta jooga, laakiin wixii hore oo luuqa lagala geli jiray inaan wax laga qaban karin oo dee haweenkaba war la gelin jirin.
Cabdicasiis Daacad, warbaahinta Daljir, magaalada Ufeyn.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.